Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar culus ku qaaday mucaaradka kuna eedeeyey inay ceebeynayaan dowladnimada Soomaaliya, lidina ay ku yihiin qabashada doorashooyinka dalka. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo iska kaashanaya dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland oo ku wajahan Garowe. Xogta wafdi hordhac oo Axmed Madoobe oo gaaray caasimadda Puntland, kulamo xasaasi ahna ka wada halkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka oo u fasaxday Madaxweyne Ciro 18 milyan oo dollarka Maraykanka oo horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga xayiray Muuse Biixi iyo wadahadallo dhexmaray labada dhinac. Mooshinka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo meel adag gaaray, guddoonka baarlamaanka oo ku dhawaaqay wakhtiga sida rasmiga uu furmayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka, iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo isku diyaarinaya xilka tuurista ra-iisul wasaaraha dalka. In ka badan 20 xisbi siyaasadeed oo ka hor yimid qorshaha madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo horjoogayaasha kale oo xisbiyada mucaaradku ay ku diidan yihiin doorashooyinka qofkii codka ah, sheegana inay ku been abuurteen oo aysan ka qaybgelin shirka Himilo Qaran ee Muqdisho lagu soo gebangabeeyey. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesh ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo ka soo horjeeda aragtida dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana diidan qabashada doorashooyinka qofkii codka ah. Eedeymaha culusna maalmihii lasoo dhaafiyey ujeediyey kadib kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa madaxweynuhu shaaca uu ka qaaday in siyaasiyiinta mucaaradka wax muhiimada oo gaar aysan siinaynin in shacabka Soomaaliyeed wax wanaagsan ay u sheegaan, ayna had iyo jeer u taagan yihiin kicinta bulshada iyo abuuridda xaalada adag, isagoo ugu baaqay inay ka gaabsadaan arrimaha baqdigelinta keenaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in haddii ay jirto talooyin iyo sidoo kale waano ay siyaasiyiintu u hayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ay si hoose ugu soo gudbiyaan oo ay ugu sheegaan halka indhaha shacabka hor imaan lahaayeen. Waxaana madaxweynuhu uu ku faanay in Soomaaliya hadda looga yeerayo fagaarayaasha caalamiga ah, islamarkaana ay ka mid noqotay wadamada horumarka ballaaran sameeyey ee dib u soo kabashada deg dega ku jira. Waxaa madaxweynuhu uu si adag ugu jawaabay xubnaha mucaaradka, iyadoo jawaabihiisu ay u badnaayeen kuwa maldahan oo siyaasadeed. Waxaana uu yidhi: siyaasiyiinta leh balaayo ayaa soo socota, albaab naar ah ayaa furmaya, kuwaas maskaxiyan ayay u xanuunsan yihiin ee hala daweeyo. Waxaa intaas uu ku sii daray: dhibka Soomaaliya ka jira waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, waxaa jira wax badan oo fiican oo dadka Soomaaliyeed loo sheego ee u sheega, amaba waddo ay wax ku qabsadaan u muujiya, amaba mid berita xitaa ay wax ku qabsan karaan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Hadalka madaxweynaha ayaa daba socda iyadoo maalmihii lasoo dhaafay shirar culus ay ka socdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo xubnaha mucaaradku warmurtiyaday ay ka soo saareen si weyn ay ugu dhaliilaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa madaxweynaha ay ku eedeeyeen inuu afduubanayo doorashooyinka soo aadan, yaan caburan uu ku hayo xisbiyada mucaaradka, islamarkaana u diyaarsaday ciidamo 10,000 ka badan oo qarsoodi ah, kuwaas oo loogu talagalay in lagu weeraro mucaaradku haddii ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ay uga soo horjeedaan siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno uu hogaaminayo madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa si weyn ay ugu goodiyeen inay abaabulayaan ciidamadii badbaado qaran, islamarkaana ay awood ku hor istaagi doonaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo. Dhanka kale, siyaasiyiin badan oo muxaafad ah ayaa kusoo biiray garabka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay marnaba inaysan aqbali doonin in laga hor yimaado doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda ay diyaarinayso. Xubnaha sida weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ugu garab istaagay waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudiye Laxow oo ka mid ah ragga awoodda badan kule gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, hubkana ku haysta. Waxaana uu sheegay mucaaradka hadaladooda iyo qayladhaantooda marnaba inaan la dhegeysan doonin intay diidan yihiin doorashada qof iyo codka ah, islamarkaana laga tashan doono diidmadooda iyo tillaabooyinka ay isku dayaan inay ku hor istaagaan doorashooyinkaas. Waxay u muuqataa Villa Soomaaliya hadda in ay dhiig cusub u helayso dedejinta doorashada qof iyo codka ah, islamarkaana si weyn ay taageero ugu kasbatay qorshahan Oo laga gaday bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin badan, islamarkaana dowladda ay rabta in looga takhaluso doorasho dadban oo aan dib loogu laaban teendhada Afisyooni. Marar badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku celceliyey in doorasho dadban khatar ay ku tahay waddanka, muddo dheer oo ay ku soo jirtayna siyaasiyiin gaara ay u afduubnaayeen shacabka Soomaaliyeed oo danahooda odayaal dhaqan iyo xildhibaano lasoo xulay oo jeebkooda ku soo baxay ay mar walba iyagu ku dulmacaashayeen. Haddase ay tahay in lagu celiyo kalsoonida shacabka, islamarkaana siyaasiyiinta xilka raba ay u doontaan bulshada Soomaaliyeed oo ay hor tagaan, waxqabadkoodana ay ku shaqo tagaan, ciddii ay u arkaan bulshadu inay xilka ku aamini karaanna sidaas hoggaanka dalka loogu dhiibo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay u midoobayaan dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo uu socdo qorshe la doonayay Axmed Madoobe inuu ku tago magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, si halkaas ugula kulma Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana isbahaysi labada dhinac ay ugu dhawaaqaan. Eelwaradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe magaalada Garowe uu u diray hadda xubno iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo la taliyaal uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdirashiid Jirde Qalinle. Xubnahan oo fariin ka sida madaxweynaha Jubbaland ayaa la kulmi doona Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si loogu qanciyo in Garowe uu ka dego Axmed Islaam Axmed Madoobe, loona dardargeliyo dagaalka siyaasadeed ee dhinacyadan ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, isbahaysina ay ku dhawaaqaan. Inkasta oo siyaasad ahaan dowladda federaalka isku meel ka joogaan labadan maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, haddana hogaamiyaasha labada maamul ayaa si weyn loo xasuustaa inay ku kala tageen doorashadii ka dhacday dalka bartamihii sanadii 2022-kii ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligaas oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka mid ahaa musharaxiintii loolanka adag ku jiray ee wareegga ugu dambeeyey ee doorashada soo gaaray. Axmed Islaam Axmed Madoobe doorashadaas waxaa si weyn u taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wareegga ugu dambeeyey ee doorashada codadkiisa uu ugu shubay dhinaca madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo ku soo baxay iyadoo kadib ay dhacday siyaasad iskaashi xooggan oo Axmed Madoobe iyo dowladda ay yeesheen, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni oo aada uga carooday in xilka ra-iisul wasaaraha dalka oo si weyn u raadiyey la siiyey dhinaca maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu keensaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnaha wafdiga ah loo diray Garowe ayaynu ogaanay in dhaqdhaqaaqyadooda ugu horreeya ay ka bilaabayaan isku soo dhoweynta labada dhinac, si ugu dambeyn Axmed Madoobe Garowe loo geeyo oo isbahaysi halkaas labada maamul ay ugu yeeshaan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo bishii Janawari magaalada Nairobi kula kulmay boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Muuse, oo fadhigiisuu yahay magaalada Qardho, ayaa wax uu kala hadlay in uu wada kulansiiyo isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Hase ahaatee Garaad TV ayaa xogaha wuxuu ku helay in boqorku uu ka cudur daartay arrintaas sababo la xiriira in Puntland ay ku mashquulsan tahay dagaalka argagixisada looga saarayo buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Wafdiga uu Axmed Madoobe u diray magaalada Garowe waxaa ku jira xubno xidid hoose ay yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu arkaa xubnahan in xal ay ka keeni karaan arrinta dowlad goboleedka Puntland, ayna fududeyn karaan in Garowe uu gaaro. Madaxweyne hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo mar ay jaal siyaasadeed ahaayeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaan isaguna ku jirin gacanta Axmed Madoobe, maadaama uu hadda la xulufo yahay dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la hadal hayay maalmihii lasoo dhaafay in madaxtooyada Jubbaland ay ku guuldaraysatay xiriiro kala duwan oo ay la sameeyeen Faroole si ay ugala hadlaan arrimahaas iyo sidoo kale dejintooda iyo midow Puntland iyo Jubbaland ay yeeshaan. Dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo xil saaray arrimaha Jubbaland iyo soo afjaridooda, oo dagaal siyaasadeed uu kaga furan yahay xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka oo mooshin ka wada, ayaan weli ka hadlin kulamadan, iyada oo la qiyaasayo sababta ugu weyn ee Jubbaland ay ugu baahan tahay Puntland inay tahay bixinta xukuumadda hadda jirta iyo sidoo kale xoojinta abaabulka mooshinka ee Muqdisho ka socda. Jubbaland oo maalmo ka hor ay soo baxday xog sheegaysa inay u diyaarsan tahay wadahadal ay la gasho dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda u eeg mid sii laba jibaaraysa dagaalkii hore ay kula jirtay Villa Soomaaliya, marka laga aragti qaato dadaalka ay ugu jiraan in ay heshiis la galaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo in isbahaysi cusub uu u bilowdo hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u fasaxday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro bilowgii bishan 18 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore uga xayiray madaxweynihii hore ee maamulkaas Muuse Biixi Cabdi. Ilawaradi lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa inoo xaqiijiyey.
In wadahadallo laba jeer dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ugu dambeyntii heshiis laga gaaray lacagtaas, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in bisha Maaj loo fasaxo Somaliland 11 milyan oo doolarka Maraykanka ah, bisha Juunna la fasaxo 7 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtan ayaa waxaa Somaliland ugu deeqay Bangiga Adduunka, kaas oo ugu talagalay mashaariic laga hirgelinayo deegaanada Somaliland oo salka ku haya beeraha iyo wax soo saarka. Waxaa lacagtan la xayiray kadib markii Muuse Biixi uu dalbaday in dhammaan lacagtaas hal mar loo fasaxo laguna soo shubo akoonkiisa gaarka ah ee Dahabshiil, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday. Waxaa kale oo lacagtaas xayiraadeeda qayb weyn ka qaatay in lacagtaas ay ku baxdo saxiixa wasiirka maaliyadda Soomaaliya, taas oo madaxweynihii horena uu diiday. Marar badan ayay Somaliland dalbatay in si toosa Bangiga Adduunka iyadoo ula macaamisho oo wixii dhaqaale ay ku taageerayaan si toos loo siiyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagu amar ku siiyey wasiirka beeraha in lacagtaas uu maamulo, waxaana u kala diray guddigii madaxweynihii hore uu magacaabay oo uu guddoomiye u ahaa wiil uu adeer u yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Mashruuca 18-ka milyan ee dollar ay ku baxayso ee Xasan Sheekh Maxamuud uu fasaxay madaxweyne Ciro ayaa waxaa lagu magacaabaa Barwaaqo, waana mashruuc ka shaqeeya dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Wadahadalada dhex maray madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la iskula soo hadal qaaday maamulista mashaariicda iyo in Somaliland dib ay u soo celiso qaabka lacagtaas loo maamulay, waxaana lacagtaas hadda ay ku soo dhacday qaybteeda koowaad baanka Somaliland ee maamulku uu leeyahay. Tilaabadan uu qaaday madaxweyne Ciro kuna soo daayey lacagta Somaliland ka xayirneed iyo wadahadalku la yeeshay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay muujinayaan inuu qaatay siyaasad ka duwan gebi ahaanba siyaasaddii kala qoqobnaashaha iyo dagaalka ku salaysneed ee Muuse Biixi, islamarkaana waxaa hadda durbo ka bilaaban doona Somaliland fulinta mashaariic ballaaran. Waxaa sidoo kale socda dadaallo wadahadallo kale uu kula yeelanayo madaxweynaha Somaliland dowladda Soomaaliya si loo soo daayo lacag dhan 90 milyan oo doolarka Maraykanka oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ka xayrtay Somaliland, taas oo ka mid ahayd kuwii lagu fulin lahaa mashaariicda horumarineed ee Somaliland. Si kastaba, madaxweyne Ciro ayaa rabaa dhammaan lacagaha uga xaniban dowladda federaalka Soomaaliya maamulkiisa in loo soo fasaxo si uu ugu fuliyo mashaariicda horumarineed, sidoo kalena uu iskaga bixiyo deymaha faraha badan ee goladda ay u gelisay xukuumaddii madaxweyne Biixi. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Mooshinka laga wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale cirka isku shareeray xilli lagu dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ee la furayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo horay qorshuhu uu ahaa inuu u furmo 6da bishaasi yeeshe dib loogu dhigay sababo la xiriira cabsida laga qabo in xildhibaanadu ay ka takhalusaan wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran, mudanayaal badanna ay ku eedeeyeen in ay hor taagan tahay Villa Soomaaliya. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guux xoogan oo arrintan ka dhashay yahanjabaad ay direen xildhibaanadu oo ah in ay kulamo bannaanka ku qabsan doonaan, ra-iisul wasaarahana ay xilka ka qaadi doonaan. Waxa ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen wakhtiga rasmiga ah uu furmi doono kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad ee waddanka. Waxaa la go'aamiyey in kalfadhiga la furo maalinta Sabdida ah ee soo socota oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Febraayo 2025, waxaana la go'aamiyey in la furo kalfadhiga oo labada gole ee baarlamaankuba si wada jir ay usoo xaadiraan. Xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in ay soo xaadiraan ka hor furitaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya si loo sii amba qaado gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee loo hayo dadweynaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka. Baarlamaanka 11aad ayaa ku jira marxaladii ugu dambeysay ee muddaxileedkiisa, maadaama hal sano ay u hartay, waxaana lagu dhaliilay in golaha shacabka oo ah hay-adda keliya ee la xisaabtanta xukuumadda ay ku milantay golaha fulinta. Sidoo kale mucaaradku waxay ku doodeen in madaxtooyadu ay noqotay halka laga hago shaqada ay qabtaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanku. Madaxtooyada oo la rabay in xildhibaanadu ay la xisaabtamaan ayaa waxay soo dirsatay ajendayaal ay si weyn uga shaqaynayaan baarlamaanku, waana taas midda keentay in xildhibaano badan ay si weyn uga soo horjeedaan shaqada baarlamaanku hayo. Si kastaba, waxaa cabsi xoogan laga muujinayaa in furitaanka kalfadhigaba uu la kowsado mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xildhibaano badan ay saxiixaan, islamarkaana hadda si weyn looga abaabulayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Iyadoo guddoomiye Aadan Madoobe la sheegay marar badan inuu ka mermeray qabashada mooshinkan, hase yeeshee hadda marka loo eego tirada xildhibaanada ee mooshinkan gadaal ka wada, waxay u badan tahay in xaaladdu ay adkaan doonto, oo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qilqiil ugu jirta in laga takhaluso haddii aysan wax isbedelin. Villa Soomaaliyana waxaa dadaallo xooggan ay ku bixinaysaa in la kala furfuro xildhibaanada mooshinkan abaabulaya. Ugu dambeyntiina, in ka badan 20 xisbi siyaasadeed oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxaa si adag ay uga hadleen doorashooyinka dalka ee qofkii codka ah ee dowladdu ay diyaarinayso, waxaana weerar ay ku qaadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee la socda, oo ay tilmaameen inay ku been abuurteen aysana ka qaybgelin shirarka ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa xisbiyadan ay carabka ku dhufteen inay ogol yihiin, diyaarna u yihiin qabashada doorasho qof iyo coda, iyagoo si gooni u soo jeediyey in lagu hormaro doorashada gobolka Banaadir. Waxaana carabka ay ku dhufteen oo ay ku hanjabeen in haddii gobolka Banaadir doorasho aan laga qaban oo maamul aan loo yeenin, aysan jirin wax ka socon doona dalka iyo wax doorashaha oo kale oo qabsoomi doona. Afhayeenka urur siyaasadeedka Midowda Dimuqraadiyadda Dadka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 20 xisbi siyaasadeed oo waddanka ka jira, Brofesor Cabdulaahi Suleymaani, ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in laga been abuurtay axsaabtan, aysana ku garab ahayn xubnaha mucaaradka ee diidan doorashooyinka qof iyo codka ah, oo uu ku tilmaamay inay yihiin dembiilayaal iyo kuwo ka soo horjeeda horumarka waddanku uu sameynayo. Raalli kama ihin kamana mid nihin xisbiyada tegey shirkii Himilo Qaran. Waxaan taageersannahay doorashada qof iyo codka ah in dalka ay ka qabsoonto, ayuu yidhi afhayeenku. Sidoo kale waxaa carabku ku adkeeyey inaan dib loogu laaban doonin doorasho dadban, khatarna ay ku tahay waddanka, isagoo mar kale taageero xooggan u muujiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, arrinta doorashada ayaa ah marxaladda siyaasadeeda ugu adag ee xilligan dalku uu wajahayo. Mar walbana doorashooyinka wakhtigooda marka la gaaro waa isgoyska siyaasadeeda ugu adag ee Soomaaliya ay wajahdo. Cabsi xooggan ayaana laga qabaa in isku dhacyo ay yimaadaan amaba dowladda federaalku ay qaado tillaabooyin ay uga hortegayso abaabulada mucaaradku ay ka wadaan gudaha Muqdisho, iyadoo horey dowladda ay u fashilisay amaba ay u hor istaagtay shir ay doonayeen inay iskugu yimaadaan axsaab badan oo siyaasadeed ayna ku soo saaraan warmurtiyada ay uga soo horjeedaan doorashooyinka dalka loo diyaarinayo. Waxaa xusid mudan in xubnaha mucaaradka ee dowladda ay ka hor istaagtay shirka ay ku qabsan lahayn magaalada Muqdisho ay ku dhawaaqeen in mar kale abaabuli doonaan shirweyne ballaaran oo dal iyo dibadba iskaga imaanayaan xubnaha mucaaradka ee ay ku jiraan madaxweyneyaasha hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qeyb uu ka yahay, si gebi ahaanba go'aan midaysan looga qaato dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka ay ku jihaynayso. Xubnaha sidoo kale waxay sheegeen in awood ciidan ay adeegsan doonaan, iyagoo ku hanjabay in mar kale la isku fara saari doono gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana khatar weyn tan ay ku noqon kartaa iyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay sameynayaan amniga caasimadda oo si weyn loo adkeeyey. Dhanka kale, Villa Soomaaliya oo dhowaan soo saartay go'aan hubka dhigis loogu sameynayo mucaaradka iyo ilaaladooda ayaa waxay wadaa qorshe ay uga hortegayso wax walba oo amni darrada magaalada Muqdisho ka shaqayn kara, waxaana dowladda ay qortay dhar caddi ugu badneed oo loo xil saaray in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay sameynayaan. Dhanka kale, sida xubno ka tirsan mucaaradku ay sheegaan, dowladda federaalku waxay diyaarsatay ciidamadii ka hortegi lahaa Badbaado Qaran haddii abaabulkooda la bilaabo, waxaana ay sheegeen in ilaa iyo 10,000 oo askari si qarsoodi ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qoray si uu ugu burburiyo qorshayaasha halista ku ah nabadda iyo xasiloonida waddanka ee mucaaradku suurtagalka ay tahay inay ku dhaqaaqaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana.